Hartiga wax wada dhistay 98-dii maanta wuu ku kala tegay inaad Puntland.
Ma ka qaataa?
Aad may fahanteen?
Halkaa ma ka
Deegaankoodana inaad Warsangeli dhegaysta, deegaankoodana iyagaa gacanta ku haya. Horta maalintii dhaweyd ee maxaabiista la soo daynayay, intaan maxaabiista la soo dayn, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu diray la taliyihiisii iyo laba wasiir oo mid juxa yahay ayuu diray. Waa intaan maxaabiista la soo dayn. Diyaarad bay raaceen, Ardi sababay tageen, transit bay ku noqdeen, Hargeysay ka degeen. 2 hameen bay Hargeysa joogeen, qarsoodiya saxaafadda waa laga qariyey. Waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland, way wada hadleen, Deni baa lala hadalsiiyey. Waxaa laisla qaatay oo arrinkaasi ku soo gebagaboobay in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo diro ninka la yidhaahdo Cira, soo diro Buur Madow iyo Isimo uu soo diro. Bal dhegaysa hadda, isimadaasi inay Garowe yimaadaan, Cirana uu yimaado meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo, maxaabiistana la isweydaarsado. 18-ka bisha Cira wuxuu kaga dhawaaqayaa gogol nabadeed, wuxuu kaga dhawaaqayaa Ceeri Gaabo. Meel ku qorta hadalkaygaas, Ceeri Gaabuu kaga dhawaaqayaa. Siciid Cabdulaahi Denine wuxuu ka shaqaynayaa inuu shir ku qabto meesha la yidhahdo Badhan, isagoo Buur Madowna wata, isimadii Warsangelina iskugu yeedho, kadibna halkaa gogol lagu wada hadlo, Cirana gogol uu kaga baaqo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo.
Dari
Si loo qayaamo inaad eryarkaadi ha, si loo qayaamo shacabka reer Maaqir, in la qayaamo oo la yidhaahdo nabad baanu ku celinaynaa, dadkii deegaankoodii ugu celinaynaa. Midda reer Maaqir ay maanta ka xanaaqeen oo dadka reer Maaqir ay ka gadoodeenna inaad waa arrinkaa. Reer Maaqirna saqiir iyo kabiirba dhagartaa way diideen. Gogol Maaqir la dhigayana ma jirto, Buur Madowna bataatanba Maaqir ma imanaya yidhahdeen. Cid walboo Buur Madow soo dhowaysana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay cadowgayaga, nabadna la qaadan mayna yidhahdeen. Ninka guryahayaga iyo duulaanka maatadayda soo qixiyey nabad ka qaadan mayno. Siciid Cabdulaahi Deni xaaladdu way ku xuntahay, laakiin wuxuu rabaa inuu isku dayo inuu si walba niman isimaahoo xoogaa isaga ma garanaysa garabkiisa inuu kaxaysto meesha la yidhahdo Baran tago, la kulma isimadaas, Buur Madowna halkaa geeyo, nabad baanu ka shaqaynaynaa la yidhahdo. Nimanka isimada Buur Madow hogaaminayo iyo niman ka isimada Warsangeli ay Baran ku wada kulmaan, Cirana uu gogol kaga baaqa 18-ka bisha meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhagartaasaa inaad dadka reer Maaqirka ay ka gadoodeen oo maanta ka xanaaqsan yihiin. Waxana wax la ogyahay oo la fahansan yahay wey. Marka inaad ku socda Haniyay, ku socdaan kaa qaaday diiniya, inaad soo dhow siyaas ku soco Haniyay.
Inaara waa soo koobay, anu laba eray baan kusoo koobayaa. Horta reer Maakhir anigu waa soo dhaway. Reer Maakhir daliya dibadba in dhoweydba qorshaha way ka wadeen. Dee walaal, harkan markii wadadii soo la xidhay tii Sanaag bay ma garanaysaa ay damceen inay ku shaqaystaan oo ay maraan. Dhalinyaradii iyo jamaahiirtii reer Maakhir wadadii horta waa ku guuleysteen, nimankii waa ka xidheen Barameed. Ciro iyo Danina waxay ku saaxiibeen oo ku wada socdeen. Hadda ciidamada saraakiisha la soo daayey waxay kala qaateen dhiil weyn bay ku kala heshiiyeen oo ah in maxay ahayd ii sheeg, gobolka Sanaag cadaadis la saaro, Warsangeli nabad lagu geeyo. Dee ninkii caayay cid walba aflagadii cidna aan ka baydhin halkaa ma garanaysaa nabad lagala doondoono. Gobolka Soolla sidii isagana cadaadis loo saari lahaa oo dagaalo ahliya loogu soo qaadi lahaa, kan Sanaagna inuusan ka farabaxsan. Waayo waxay dhaheen gobolkii Sool maadaama uu faraheena ka baxay, Sanaag oo ah gobolka ugu ballaaran isna haddii sii raaco labadeennaba damage baa inagu imanaya iyo kala yaac iyo kala huf baa inagu imanaya. Marka waa inaynu xoogga saarnaa sidii Sanaag aynu cadaadis u saari lahayn. Horta waan ku bogaadeen dhalinyarada, maxay tahay, jamaahiirta ee ciidamada reer Maakhir ee maanta wadadii xumayd ee hubkii ciidanka marsanayeen ee bariyay u kala gooshiisay galbeed inay xidheen. Waan soo dhaweynayaa. Iyo siyaasadahana waa siyaasado fog, marka dee wixii oo dhanna waa lala socdaa. Reer Maakhirna waan bogaadinaya, in dhaweyd way ku jireen qorshaha. Marka inanka si anigu waa iska soo koobaya, hadalka iska koobaya walaalay.
Ha, inaad.
Heshiiskan Ciro iyo Deni dhex maray maxaa keenay? Waxaa keenay Ciro iyo Iidoor waxay arkeen nimankii Warsangeli inay diyaar garoobayaan oy hub iibsanayaan oo hub la soo degeen, ila dadka waxba kuma kala qarsoona. Dabeedna markay arkeen hubkan meesha loo soo iibsanayaan inay tahay Ceerigaabo oo ay magacoodii iyo sharaftoodii iyo Nuur Afcas meesha ay wixii ka saaraan qarmuunka ahaa ee meesha marmarayay, ayay isdhuldhigeen meesha. Sheekada heshiiska waxa bilaabay waa xagga Ciraa bilaabay, isagoo u danaynaya Garxajiska ayaa Habaryonista meesha degan.
Horta anaa dukumentariga haya. May maqlaysaa, nin weynow?
Waxbaan ku sheegay.
Nin weynow, may maqlaysaa?
Haa, in yar sug, in yar sug, aan dhameeyo. Heshiiska horta taasaa keentay. Isagoo taa ka hortegaya ayuu heshiiska la qaatay. Siciidanina muxuu sameeyey? Isagoo in Warsangeli la tashan oo suldaankoodii la tashan oo qabqablayaashii iyo ninkarboodkii iyo saraakiishii Warsangeli la tashan ayuu go'aan iska gaabay, yidhi Ceerigaabo nabad baan ka rabnaa. Arrinkaa iyagoo ka xanaaqsan ayaa haddana mar labaad Buurmadow markii la keenay ay kasii xanaaqeen. Wallaahi ciidamadii Calmiskaa joogay Warsangeli 75% way ka soo dareereen, waa ka soo dhaqaaqeen. Warkaasna waxaa laga xanaaqay dee yasniinkan macnihi aan waxba dadkii deegaanka ahay oo aan lala tashanayn oo Hargeysa loo booday.
Weliba ma garanaysaa nin dadkiisa raba inuu badbaadiyo oo iidoora loo soo raacay. Marka ku soco inaad intaas.
Warsangeli maanta 500 oo gaadhi oo tignika ay soo iibsadeen baan ogahay. Dhegaysadee, maanta waxaan ogahay Puntland ba inay ka awood badan yihiin oo ka ciidan badan yihiin oo ka hub badan yihiin. Maanta waxaan ogahay Warsangeli inay dhagartii loo dhigayo 30-ka sano fahmeen. Maanta waxaan ogahay in Warsangeli indhahoodu arkeen in cadowgoodii iyo ninkii shalay deegaankooda ciidanka ku soo daadgurayey ee suldaankooda cayeeyey ee deegaanka Warsangeli lahaa, Warsangelima ma degane, duulaanka ku ahaa, in maanta Garowe lagu haysto. Waa nimanka Maxamuud Salem ugu dambeysay, shirkii ugu dambeeyey oo aqoonyahanadii iyo inaad eriikaada update ma tihida, inaad dadka looma dayriya, inaad eriikaada gooj cadow dhegaysa, inaad anaa kaa xogogaalsan. Xalay shirkii ugu dambeeyey Nairobi buu ka dhacay. Toddobaadkan oo dhan shir baa Nairobi ka socday, aqoonyahanka iyo dhallinyarada iyo waxgarad ee uga socday siyaasiyiinta reer Maaqir uga socday oo madaxweynahoodii iyo maamulkoodii baa joogay. Arrimo baa lasla jeexjeexayey. Warsangeli inaadeer way ka go'an tahay inaysan deegaankooda mar dambe ninna inaadeer gacanta u gelin oo ku aaminin. Wax yaraa maamulkii yaraa meesha ka dhisnaaya Maxamuud Salamaanna inaadeer waa la arkay inuusan dad iyo deegaan midna anfacayn, dan la difaacayn, Garowe in lagu ilaaliyo iyo Gaalkacyo inaad dadku way wada arkeen. Marka maanta Warsangeli inaadeer dowladdoodii Maaqir bay dhisteen. Anigu waxaan aan ku talinayaa, waar aynu saddex dowladood oo daris oo hartiyaynu nahay, waxaynu wada dhisan, waynu ku kala tagnay. Ilma adeeryaalow, qolo walba maamulkeeda iyo deegaankeeda ha manafacadsato, ha aaminto. Waxba inaad adeeryaan mara yar lasdul wadin oo cagaaran oo been iyo khiyaali ku dhisan. Anigu taasaan ku boorinaya Warsangeli. Ha maamulo darisaynu nahay, saddex maamul oo daris harti u kala baxa, ciidankoodii baa jooga, gacantay ku haystaan inadeer. Ha ku soco inadeer, gooj cadda update maaha.
Wareere kabta.
Update maaha inadeer, ku soco.
In adeer waxaa kala gaar.
Odaygu Update ma.
Balukaas inay
Waar balikaa duuliyaa siinaya, waar bal muud gala inadeer, horta duuliyaa siinaya, muud gala. Ha inadeer haniyey waan ku siinayaa inadeer igu qaado bal.
Waan idiin soo Waan idiin soo kufinaya, waan idiin soo kufinaya. Inaarow.
Suldaanka inala saaran maan siin.
Haye, haye, ku soco.
Maan suldaanka siino inaad waan ku siinaya, ii raalli oo inadeer suldaan soo dhawow. Bal warka caddee, waad aragtaa, ku soco suldaan.
Waa dhowahay. Doodana in badan baan idinla joogay. Rag badan waa si fiican bayna dooda u socotay. Arrinta Maakhirun baan ku noqonayaa. Arrintii Maakhir adigun baaba ka jawaabay. Sida aad uga jawaabta weeye, xaajigu update ma ahayn. Maamulkaasi waa maamul taagan iminka, madaxweynihii le, wasiirale, maxaanku yidhaahdaa, meeshii Puntland ahaydna haddii wax la isku darsaday, dad badan baa wax isku darsaday oo aad ogtihiin. Khaatuma ka mid bay ahaan jirtay, Maakhir ka mid bay ahaan jirtay. Arrimahaasi maanta waa gebagaboobeen. Ciidankii iminka ka dagaalamayay bari, waxaad og tahay, waad ku warbixisay Ruushow inay ka soo baxeen bari, waa se aad u sheegtay. Iminka gawaari 80 tignika ah baa ka soo baxday, Ceeldoofaar bay joogaan ciidankaasina, Ceergaabo iyo halkaasi kusii wajahan yihiin. Codsi uu soo qortay madaxweynihii Puntlandtii hore, miyaan idhahdaa talow, maxaan idhahdaa dee, Deni?
Ha, Puntland hore, Puntland hore, madaxweynaha hore Puntland.
Oo dabcan inuu bara ku yimaado kaana waa loo diiday, reject baa la saaray. Waad ogtihiin waxa uu sameeyey. Waa ninkaa marba gidaarka isku qaadaya ee marba Buur Madow iyo maxaanku idhahdaa Somaliland oo de anigu garanba maayo meesha laysu maray. Ma biriijaa la dhigan doonaa talow, mise hawadaa lagu kulmi doonaa? La xidhiir baan la yeelanay, waa soo dhaweynaynaayo. Arrimahaasaa dadku ka cadhoodeen, howluhuna horebayba way socdeen. Intii yareeda xidhiirka ahayd ee sii socotayna halkaasay ku go'day. Marka arrimahaas Maakhir waa sidaa, adiguna waad la socotaa, nin wariyaa baa tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Weliba halkaan boobe waxaa
Markaa kabta Ruushow, in adeer xero Warsangeli talo ma taallo. Runtaa haddaa rabtid xaqiiqda, SSC Khaatumo 2010 halkii ay maraysay ayaa Warsangeli marayaa. Hadda ayaa waxaa la abaabulayaa oo abaabulkeedii la bilaabay state la yidhaahdo Maakhir. Hadda ayaa wacyigelintii la bilaabay. Muddada ay qaadanayso inay hirgasho oo dadku kaco oo jamaahiirtu kacdo oo dhallinyaradu ay kacdo, inaad erde waxaad ku xisaabtantaa 2010kii Dhulbahante.
Qaar baa dhagaxa tuuraya, qaar baa dagaalamayay. Halkaa ay marayeen waktigaa ayaa Warsangelina maanta maraya. Waxaa maanta xoog badan hadda magaalada Garowe ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu casumay ninkii la oran jiray Buurmadow. Wuxuu kaloo casumay isimadii Warsangeli. Qorshihiisu waxa weeye inuu halkaa isugu geeyo oo Buurmadow iyo isimada Warsangeli ay halkaa ku wada hadlaan. Warsangeli wuxuu marayaa isimadiisii iyo raggii maanta yani dhulkii joogay oo maanta yani dadkii hogaamin lahaa in Warsangeli hadba uu meel u kaxaysto, mar inuu ciidamadii ka kaxaysto. Hadda waa ka laleeyahay Baran buu imanayaa, laga kacsanyay, dadkii o dhan ay wada kaceen. Waxa uu imanayaa wax kale maaha, waxa weeye buuraha Calmadow inuu galo oo Majiyahan iyo ilaa Laas Qoray oo intaasoo dhan oo sarfiga lagu sameeyey uu hirgeliy. Intuu u socdaa waa intaa. Qof Warsangeliyo dhulka joogaana ka hortegi karaana ma jiro. Waa ogahay dhalinyaro inay halka soo gasho oo dhaadhiciyey Puntland baa tihiin, Harti baa tihiin, Bahma Jeertan baa tihiin, sheekooyin caynkaas laga dhaadhiciyey. Waan ogahay waxaasoo dhan, waa la socdaa. Markaa Kabtan Ruushow, inaadanow su-aalaha ka dhahaa Warsangeli eeg. Adigu Kabtan Ruush waxa aad og tahay ayaa dadka weydiinaysa.